الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah ayaa mahad iskale. Waxaan soo gaarnay xalqadii sagaalaad. Maanta Ramadaanna waa 9. Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo dhammaanteena soonka iyo acmaasha wanaagsan. Waxaan weli ku jirnaa ducooyinka la aqristo qofka markuu sujuud ku jiro. Ducooyinka la aqristo ayaan weli ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay 64 ducooyinka ay ku qorneed. Allahuma kfir lii danbii kullahu, diqahu wajilahu, wa awalahu wa aakhirahu, wa calaaniyatahu wa sirahu. Ayaan halkan kasii wadeynaa maanta insha Allah xalqadii sagaalaad. Allahuma kfir lii, Ilaahayo ii dambi dhaaf. Allahuma kfir lii, Ilaahayo ii dhaaf, dambii, dembigeyga Ilaahayo ii dhaaf, kullahu, dhammaan dembigeyga dhammaan Ilaahayo ii dhaaf, diqahu, kiisa jilcan oo yar, wajilahu, kiisa weyn, Ilaahayo intaba ii dhaaf, wa awalahu, kiisa hore, iyo wa aakhirahu, kiisa dambe, Ilaahayo intaba ii dhaaf, wa calaaniyatahu wa sirahu, midda muuqda iyo midda sirta aheedba dembiyaalkan sameeyaba, Ilaahayo guud ahaan oo dhanba dembigeyga Ilaahayo iga cafi oo ii dhaaf. Waxaad sii kale aad aqrin kartaa adigoo sujuudda ku jiro inaad dhahdo: Allahuma inii acuudu bika biridaaka min sakhatik, wa bimucaafaatika min cuquubatik, wa acuudu bika minka, laa uxsii hana'an calayk, anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma, Ilaahayow, inii aniga acuudu biridaaka, raalli ahaanshahaaga ayaan ka magangelayaa, min sikhatika, caradaada, wa bimucaafaatika min cuquubatik, wa bimucaafaatika, cafiskaaga ayaan ka magangelay, min cuquubatika, cuquubadaada, cafiskaaga ayaan kaga magangelay, min cuquubatika, cuquubadaada, wa acuudu bika minka, Ilaahayo adiga ayaan adi kaa magan galay. Ilaahayo adiga ayaan adi kaa magan galay. Bimacnaa yacni Ilaah subxaana wa tacaala imtixaanaadka iyo musiibooyinka iyo cadaabta xagga Ilaah ayay ka imaadaa. Marka cadaabtaas xaggaa ka imaanayo ayaan adiga haddan kaa magangela, waa magangeli kuu weydiisanaya. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, amaan, calayka, korkaaga, dushaada amaan maku koobi kari, kamaa athnayta anta, kamaa athnayta calaa nafsik, sidaad adigaba aad ku ammaantay naftaada. Aniga ma koobi karo amaan korkaaga, kuma koobi karo amaan korkaaga sida naftaadaba aad ku koobto. Aan ku celiya mar labaad. Allahuma, Ilaahayo, inii aniga acuudu biridaaka min saqatik, raali ahaanshahaaga ayaan ka magangelay caradaada, wa bimucaafaatika min cuquubatika, sidoo kale cafiskaaga ayaan ka magangelay cuquubadaada, wa acuudu bika minka, adiga ayaan adi kaa magangelay. Bimacnaa cadaabta iyo musiibooyinka xaggaaga ka imaanayaan, musiibooyinka iyo cadaabta xaggaaga ka imaadaan, adiga ayaadan sidoo kale magangeli kaaga weydiisanaya. Laa uxsii hana'an calayka, ma awoodi kari inaan koobo ammaan korkaaga ama dushaada aan ku koobo, ma awoodi kari, anta, sida adigaba, kamaa athnayta calaa nafsika, aad ku, maxaa la yihahda, aad ku ammaantay naftaada. Ducada sujuudda halkaas ugu baxnay. Ducaau ljilsati bayna sajdatayn, ducada la aqristo inta udhexeyso sujuudda iyo fadhiga la fadhiisto yar inta udhexeyso, maxaad dhehaysaa marka? Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, Ilaahayo ii dambi dhaaf, Ilaahayo ii dambi dhaaf. Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii. Allahuma, Ilaahayo, ikfir lii, ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, hanuuni, wajburnii, oo ikab, wacaafinii, i cafi, warzuqnii, waxa igu arsaaqdaa risqiga iyo wanaagga iyo kheyrka intaba, warfacnii, oo haddina kor ii yeel, waa i kor yeel, warfacnii, i kor yeel. Sujuudu ducaau sujuudu tilaawa. Waxaan gelaynaa ducada la aqristo sujuuda tilaawa. Sujuudu tilaawa maxaa waaye? Tusaale, Qur-aanka markaad aqrinayso meelo qaar waxaad ku arkaysaa calaamada sujuudda oo loo sameeyey, sida wasjud waqtarib oo kale, fii suurati Najm oo kale aayadaha ugu dambeysay ay ku jirtaa, fasjuduu lilahi wacbuduu oo kale, fii suurati Sajda oo kale ku jirto. Marka sujuudahaas oo kale, markaad sujuud aad gasho oo sujuudu tilaawa Qur-aanka ad aqrinayso, meelahaas oo kale markaad aragto, aad soo gaarto, waxaa lagaa rabaa inaad sujuuddo. Marka sujuuddo, marka ducada noocee ah ayaad aqrinaysaa? Bal si fiican u dhegeysta. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo: sajada wajhii, sajada wajhii.
Liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatih, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Sajada waxaan u sujuuday, sajada waxaa sujuuday, wajhiya wejigayga, liladii wuxuu u sujuuday kii khalaqahu abuurtay ayuu u sujuuday, wejigayga kii abuurtay ayuu u sujuuday. Washaqa oo jeexay, samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, bixawlihi ilaah subxana wa tacaala xowligiisa iyo wa quwatihi quwadiisa. Fatabaaraka Allahu waxaa kheyr batay oo wanaagsanaaday barakoobay, axsanu lkhaaliqiina Allah subxaana wa tacaala mid wax abuura midka ugu wanaagsan, ilaah abuurtiisa ah midda ugu wanaagsan. Allaahuma aktib lii, sidoo kale waxaad akhrinaysaa ducadan kalead ku daraysaa: Allaahuma aktub lii biha cindaka ajra. Allahuma ilaahayo, uktub lii ii qor, bihaa acmaashaas aan sameeyey, cindaka agtaada, ajran ajar ilaah ii qor. Wadac canii biha wisra, wadac waxaad iga dhigtaa, canii aniga oo iga deji aniga, wisra dembi iga deji, culeysyada iga deji, yacni culeysyada waa dembiga. Wajcalha sidoo kale waxaad, wajcalha lii waxaad iga yeeshaa, cindaka agtaada, zukhra keed igaga yeel. Wataqabalaha sidoo kale iga aqbal, minii aniga, kamaa taqabaltahaa sidaad ugu aqbashay acmaasha, min cabdika addoonkaaga Daa-uud ee Nabi Daa-uud calayhi salaam. Haddana waxaan gelaynaa atashahudi, ataxiyaatuga asaa u naqono. Qofku markuu fadhiisto ataxiyaatu maxaa laga rabaa inaad aqrisato? Waxaad dhehaysaa marka: ataxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayk ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas lagaa raba inaad aqrisato. Ataxiyaatu lilahi, ataxiyaatu weyneyn iyo salaan Allah ayay usugnaatay. Wasalawaatu naxariisyaal ama salaadooyinka dhan Ilah ayaa usugnaatay. Watayibaat iyo wax walba wanaagsan Ilah ayaa usugnaatay. Assalaamu calayka nabadgelyo korkaaga ahaato, ayuha nabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiyahow salaan iyo ammaan iyo nabadgelyo korkaaga ahaato. Waraxmatullaahi naxariista Ilaahayna korkaaga ahaato. Wabarakaatuhu iyo barakooyinkiisa iyo kheyrkiisa Ilahi subxana wa tacala korkaaga ahaato. Assalaamu calayna nabadgelyo korkeena ha ahaato, wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin iyo caddoomada saalixiinta wanaagsan ayagana sidoo kale korkooda Ilaahayo nabadgelyada korkooda ahaato. Ashhadu waxaan qirayaa, an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah ilaa Ilahi subxaana wa tacaala Allah keligiis mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa, ana Muxamedan Muxamed inuu yahay, cabduhu Allah addoonkiisa, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Intaas waay. Marka tashahudka ugu dambeyso marka sidoo kale asalaatu cala nabiy sal slam bacda tashahud, markaad taxiyaatiga aad akhrisato waxaa lagaa rabaa sidoo kale salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad la imaado aad akhrisa lagaa rabaa. Marka maxaa dhigaysaa? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma ilaahayow salli u naxariiso, calaa Muxamed nabi Muxamed u naxariiso, wacalaa aali Muxamed iyo ehelka Muxamedka ehelkiisa iyo reerkiisa duriyadiisa ilaah u naxariiso, kamaa salayt sidaad ugu naxariisatayba, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa, wacalaa aali Ibraahiima iyo ehelka Ibraahim, inaka adiga xamiidun ayaa tahay mid mahad celin badan ayaa tahay, yacni xamiidu mid la mahdiye ayaa tahay, majiidun oo haddina sharfan oo majiid ah ayaa tahay Ilah subxana wa tacaala. Allahuma ilaahiyo baarik barakey, calaa Muxamed nabi Muxamed u barakey, wacalaa aali Muxamed aalka Muxamedkana u barakey, kamaa baarak sidaad u barakaysayba, calaa Ibraahiima eelka Ibraahim, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim sidaad ugu barakaysa korkiisa, wacalaa aali Ibraahiima iyo aalka ehelka Ibraahim, inaka xamiidu majiid. Inaka adiga ilaahayo xamiidun ayaa tahay mid la mahdiya ayaa tahay, majiidun ee sharfan ayaa tahay oo sharaf badan. Xamiidun mid mahad mid la mahdiye ah oo majiidun haddina sharfan oo sharaf badan ah. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ilaahay u naxariiso nabi Muxamed, wacalaa Wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamed wacalaa aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli, Ilaahay u naxariis, calaa Muxamed, Nabi Maxamed u naxariiso, wacalaa aswaajihi, xaasaskiisana Ilaah u naxariiso, wa duriyatihi, owlaadiisa, caruurtiisa Ilaah u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa, wacalaa aali, wabaarik, waxaad u barakaysaa, calaa Muxamed, Nabi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, wacalaa aswaajihi, iyo xaasaskiisa, wa duriyatihi, owlaadiisa, kamaa baarakta, sidaad ugu naxariisatayba, aada ugu barakeysay, aada ugu kheyrka aada ugu badisay iyo barakooyinka, calaa Ibraahima, Nabi Ibraahim dushiisa, inaka adiga xamiidan ayaa tahay, mid la mahdiye ayaa tahay, majiidun oo haddana karam iyo sharaf iyo cizi Ilaah subxana wa tacala usugnaaday ayaa tahay. Bacda adducaau bacda tashahud alakhiir, ducada la akhristo tashahudka ugu dambeysa markaad fadhiso ama taxiyaadka ugu dambeysa markaad fadhiisato, ducada la akhrinayo ayaan hadda qaadanaynaa. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Allahuma, Ilaahayo, inii aniga acuudu bika, adiga ayaan waxaan kaga magangelay, min cadaabi alqabri, cadaabta qabriga ayaan adiga kaga magangelay, wa min cadaabi jahannam, cadaabta jahannam ayaan adiga kaga magangelay, wa min fitnati almaxyaa walmamaat, fitanta nolosha iyo geeridba ay leedahay intaba adiga ayaan kaga magangelay, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, sidoo kale waxaan kaga magangelayaa sharta Masiixi Dajaal ninkii la yidhaahdo, shartiis ayaan adiga kaga magangelayaa. Allahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika min cadaabi alqabr, inii aniga acuudu bika, adiga ayaan waxaan kaga magangelay, min cadaabi alqabri, cadaabta qabriga, wa acuudu bika, sidoo kale adiga ayaan waxaan kaga magangelay, min fitnati almasiixi dajaal, fitanta Masiixi Dajaal adiga ayaan adiga kaa magangelay, wa acuudu bika, sidoo kale Ilahay adiga ayaan kaga magangelayaa, min fitnati almaxya walmamaat, fitanta nolosha iyo geerida ay leedahay ayaan adiga kaga magangelayaa. Allahuma, Ilaahayo, inii acuudu bika, Ilahay adiga ayaan waxaan kaga magangelayaa, min alma'thami walmaqrab, dembiyada ayaan adiga Ilaah subxaana wa tacaala kaga magangelayaa. Ilahay adiga ayaan waxaan kaga magangelayaa min alma'thami, dembiyada, walmaqrami, iyo macaasida iyo waxyaabaha wahalaagta dembiyada ayaan Ilahay adiga kaga magangelay. Sidoo kale waxaad akhrinaysaa adigoo, maxaa la yihahdaa, taxiyaatigu fadhiiso ugu dambeyso: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila ant, faghfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Allahuma, Ilaahayow, inii aniga dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, nafteeda, nafsadeeda ayaan dulmiyey, dulman, dulmid, kathiiran, aada u badan ayaan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, cid dembi dhaaftana ma jirto, ilaa anta, ilaa adiga mooye, faqfir lii, Ilaahayo ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf Ilaahayo ii dhaaf, min cindika, xaggaaga ka ahaatay, warxamnii, ii naxariiso, inaka adiga anta algafuuru raxiim, midka dembi dhaafka badan ee naxariista badan ayaa tahay. Sidoo kale waxaad akhrinaysaa ducadan kale ku xigta: Allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclant wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu anta almu'akhir, laa ilaaha ila ant. Allahuma kfir lii, Ilaahayo ii dambi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dibdhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraystay, wamaa aclantu, waxaan, maxaa la yihahdaa, aan muuqsaday, aan muujisaday, ama maxaa la yihahdaa, si loo arka aan sameeyey sir iyo haddii, maxaa la yihahdaa, aclantun waa lidkeeda ama lidkeeda. Idan labadaba dambiga kiisa sirta aan u sameeyay iyo kiisa yacni oo muuqda aan sameeyayba, labadoodaba Ilaah intaba ii dhaaf. Wamaa asraftu, iyo wixii israaf aan u sameeyay, Ilah subxana wa tacala ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, wamaa anta aclamu, iyo waxaad adiga aad og tahay, minii, aniga adiga iga og tahay, dambiyadaan sameey aan aniga xataa ogeen, Ilah ii dambi dhaaf. Anta almuqadim, Ilah adiga wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga wax dibdhigta, adiga wax dibdhiga. Laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudin ma jirto, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatik. Ducadan aan kusii joojinaynaa. Allahuma, Ilaahyow, acinnii, waxaad garab igu siisaa, aad igu caawisaa, Calaa dikrika, dikrigaaga iyo xusidaada Ilah garab igu sii. Wa shukrika, mahad celintaadana Ilaahyo igu caabi oo garab igu sii. Wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada midda ugu wanaagsanna Ilaahayo garab igu sii, igu caabi. Halkaanaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.